Waa hubkooda iyo saanadooda iyo meesha ay degan yihiin waaye. Haddaa ogtahay ama daawatay, warta ugu weyneed iyo harada ugu weyneed bay hadda ka qodayaan oo biyo fiir, waa meelay mashaariicyo ka fulinayaan Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenkii waa maqan yahay, Digil baa xaq u lahaa gobolkaas, asagaa dhisay Baydhabo, asagaa xoreeyey Bakool, asagaa ku xoreeyey shalay, asagaa gacanta ku geliyey. Fikirka Koonfur Galbeed in la dhisay Garaa ku keenay, ama Digil baa ku keenay. Guud ahaan markaan u hadlo, Digil baa ku keenay. Digil meesha waa ku gaajaysan yahay, waana ku baaba'san yahay. Waxaa lagu beerayaa sidii dhirtii oo kale ama lagu beeraya ama seedska oo kale, waxaa lagu beerayaa Raxweyn baa lagu beeraya inay qabsadaan gobolka, sidii siyaasad ahaan ay noo qabsadeen baa haddana waxaa loogu beerayaa gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa tahay, hal su-aal baan halkan kaa weydiiyo. Beesha aad ka soo jeedo waxaa sheegtay dhanka ciidanka mar walba iyagu inay ahayn awoodda koobaad. Waxaad sheegtay in xagga dhaqaalaha iyagu ay ahayn awoodda koobaad. Waxaad tiri hebel baa biyo dadka ka iibsan jiro ama indhacda dadka biyo ka iibsan jiro, iyaga waxa weeye arrintii waxa weeye ka biyo diiday.
ka biidka Sax.
Waa tahay, awoodda marka faraha badan ee aad sheeganayso ee madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed kuu goyn weyday ee federaalka waxba kaaga goyn weyday maxay tahay?
Mirifle waxay istuseen inay ayaga leeyihiin Koonfur Galbeed oo dhanba. Madaxweyne nimaan Mirifle ahayna ma soo tartamo. Weli lama hayo taariikhda nin Digla inuu usoo tartamay, maxaa la oran jiray, ii sheeg, Koonfur Galbeed ma lama hayo. Ninkii dhisayna waa asaga. Magaca lagu dhisay Digil buu ahaa, laakiin raggii xiniyahooda u waayey oo kaadada u cabi Garre ahay.
Waa tahay, waxaan
Aan dhamaysto, hal qodoba muhiima jiro. Madaxweynihii Digil Mirifle haysta, gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu afduuban yahay hadda ma shaqeeye, Mirifle haysta. Golihii wasiirada Koonfur Galbeed markii laba qofood iyo ama hal qofood laga saaro oo Digil sheeganaya, laakiin ayaga haween ay u yihiin Qowsaaro Maxaa Cabdiraxiin iyo ninkii tunada ahaa kale ay u yihiinna, markii laga saaro inta kale ayaga haysta.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno mudane Cabaas Cali Nuur oo ah siyaasi da'yar oo kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ka wareysan doono ama aan wax ka weydiin doono xaaladda guud ee Koonfur Galbeed. Mudane Cabaas, soo dhowow.
Waa dhowahay, wariye sare, sharaf iyo karaama ay tahay.
Waa hagaag, adaa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabaasow in aan bal wax kaa weydiiyo oo aan waraysigeena ku bilowno xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaad bal sawir guud ka bixiso hadda xaaladdu sida ay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga reer SSTV. Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya dhammaan meel walba ay joogaan, anaan kala qaadin. Walaalow, su-aasha ay weydiisay, sawir guud haddaan ka bixiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, meeshii ugu xumeyd bay maanta maraysaa Koonfur Galbeed.
Maxaad ula jeedaa? meeshii ugu xumeed ee maraysaa?
Ilaa iyo Maalintii la aas-aasay Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dhawaaqay ilaa iyo maalintu gudoomiyaha Bay iyo gudoomiyaha Shabeellaha Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo ay sa u kala gogo'sneed, meel walba gudoomiye taagnaa, xaaladda ay markaas ku jirtay iyo xaaladda maanta ay ku jirtay, maantaan oran karnaa political crisiska ugu weynaa region Soomaaliyeed uu soo maro ama gobol uu soo maro ama state soo maro, Koonfur Galbeed maanta ay dhex dabaalanaysaa.
Maxaad u sababeynaysaa dadka Soomaaliyeed u caddee markaad leedahay Koonfur Galbeed maalinkii la aasaasay iyo maanta markii la fiiriyo maanta ka daran tahay? Dadka Soomaaliyeed u sharax, sawir guud ka bixi, bal noo sababee. Waxyaabaha aad cuskanayso maxay yihiin?
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Hataa ku fogaan maayo, sadar muuqda su-aalka dhan Soomaalidana waa nala aragtaa. Koonfur Galbeed nin waxaa gacanta ku hay nin la yihahdo Cabdicasiis Laftagareen. Siyaasaddiisana aan garanayno meesha uu ka joogo Koonfur Galbeed maanta ay maraysa xaaladeedana waan ognahay. Iyo markuu imaanayo Cabdicasiis, markuu imaanayoy qaabkuu ku imaaday qaab aad u xun bay ahayd. Haddana saas ay tahay, dadka Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed way soo dhaweeyeen. Statekii, khaasatan magaaladiisii Baydhabo, wax badan buu ka bedelay, wuu dhisay. It's good, waa ku ammaanaynaa.
Inuu nin magaaladiisa dhista uu yahay, laakiin sida kale caami ahaan, guud ahaan markii la yidhaahdo, waxaa ka jira waxa la yidhahdo political crisis. Waxaa lagu wadaa state dhan, waxaa lagu wadaa waxa la yidhaahdo gacan ku ramis. Markaan ku yidhaahdo hadda waxaa ka taagneed xaalad cunaqabateen Baydhabo iyo nawaaxideeda.
Yaa cunaqabateen? Yaa cunaqabateen?
Shabaab baa cunaqabateen ku dhigay. Marka cunaqabateenkaas muxuu yahay, xaguusa ka yimi? Waxaan rabaa dadka inaysan fahansaneen inaan wax yar ka taabto.
Bal noo sharax.
Cabdicasiis wuxuu heshiis dhow leeyahay ururka hadda aan soo sheegno oo nabadiidka Soomaaliya dhibaatada ku hay aan ognahay.
Ma Shabaab?
Shabaab.
Hadalka waa hadal culus, Cabbaas.
Ah.
Noo sheeg marka bal caddaynta aad u haysa Cabdicasiis inuu xiriir la leeyahay kooxdan, noo sheeg.
Waa kuwa
Madaxweyne dhan oo maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladda federaalka hoos taga oo ciidan leh oo weliba Shabaab la dagaalamayay, inaad tiraahdo xiriir bay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed caddayn bay kaga fadhiyaan. Waa hadal culus. Noo caddee.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Related wax baa ka dhexeeya, xiriir baa ka dhexeeya.
Noo caddee.
Xiriirka ka dhexeeyaan waxaan rabnaa Shabaab sidaa ogtahay waxa ay fadhiyaan Buulofulay meel la yidhaahdo, waxay u jiraan 30 kilomitr ilaa wax ka yar magaalada Baydhabo oo caasimad u ah Koonfur Galbeed. Shabaab hadday rabaan daqiiqad way qabsani karaan, wax ka hortaagan hadda maanta oo dheeri ah ma jiraan sidaan ana aragno. Ciidanku meesha ku haystana waa laf asaga khaas u ah ama dad asaga daacad u ah. Koonfur Galbeed waxaa lagu aasaasay qabaa'ilaa iskugu yimi, khaasatan Digil iyo Mirifle iskugu yimi. Digil oo sideed gobol haysto gobolka Shabeellaha Hoose ah, sideed degmo haysto gobolka Shabeellaha Hoose ah, iyo nimankan oo sagaal degmo haysta. Markii aan si kale u raaco, Digil kataa sagaal degmo waay markii lagu jiro nimankan ama nimankan dega ii sheeg gobolkan u dhow Jubbaland u dhow, gobolkaas markii lagu daro niman maadaama ay yihiin niman la yiraahdo ii sheeg Mirifle Digil ay yihiin sagaal iyo sagaal waay. Maadaama meesha qabaa'ilo lagu degan yahay, ninkan qabiilka keliya uu askaraystay horta waa laftiisa Cabdicasiis. Wuxuuna arkay awalkii horena uu aaminsanaa inay meel geeni karaan, haddana wuxuu arkay inuusan meelba geeni karin. Wuxuu la galaa heshiis dhow Shabaab. Waxaan caddaynaynaa oo hadda aan kuwa caddaynayaa, bishii February lasoo dhaafay agreement waxaa jira 6 month ah, 6 bilood, $100,000 ay Shabaab ku qaateen ee inaysan Koonfur Galbeed iyo Shabaab aysan weerari doonin ama waxba ku samayn doonin. Cabdicasiis baa siiyey, caddeynteedana waa hayn karnaa. Taas waa qodob.
Caddayntaas waa arrin la iska rabo wey.
Waa diyaarsan tahay, waa ku haynaa. Taas waa qodob.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Qodobka labaad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa eed kulul wey markaad tidhaahdo Shabaab $100,000 bay ku qaateen heshiis ay la galeen Koonfur Galbeed ama madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaad noo caddayso sida ay ku qaateen iyo waxyaabaha heshiiskaasi uu maarata ku saabsanaa.
Waa maasan tahay. Waxaa jiro stateyada kale tartan baa ka dhexeeya, state walbo habku u maareeyo siyaasadiisa iyo systemkiisa. Cabdicasiis pressure wax pressure la yidhahdo ma saarnayn. Cabdicasiis waa isa siiye meesha Koonfur Galbeed, nin asaga Ilaahay usoo diray uu iska dhigay, asaga samata bixinayo siduu asaga aaminsan yahay, aan dad kale aan la qabin. Sidee ku timi? Sidaa ognahay, Shabaab meel walba waxbay ka geysadaan, meel walba waxbay ka geysadaan. Sababta ay Baydhabo ay nawaaxigeeda igoo u dhow dhow weliba marka laga hadlayo stateyada kale ay ugu dhow yihiin, inay Baydhabo ama Xudur ama meelaha kale ay u dhow yihiin, aysan u weerayn, ay bartooda ay joogaan, waxay tahay annagana barteena nagu daaya, idinkana bartiina adinku dayna, waxaan rabnana na siiya, waxayna meesha hanoo soo maraan. Waa qodobka heshiiskaas u ahaa. Taa waxaa ka daranba cunaqabateyn baa hadda ka jirtay Koonfur Galbeed guud ahaan, weliba Baydhabo hal gaari oo wax geli kara ma jirin, hal gaari oo geli kara ma jirin.
Waata Su-aashan ku weydiina marka, haddii aad lahayd qoladan dowladda la dagaalamaysa $100,000 bay qaateen oo heshiis bay la galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo iyagoo intaa u jira magaalooyinka ayaysan weeraraynin, oo aad leedahay taa marka la fiiriyo heshiis baa jira, haddana aad leedahay cunaqabateyn bay Shabaab saareen Koonfur Galbeed oo magaalooyinka oo dhan xataa Baydhabo la saaray, bal isqabasiin labada arrimood.
Sababtaas ay ku dhaba. Waa isqabasiinaya, waa maasan tahay. Cabdicasiis waqtigaa ka dhammaaday, wuxuu u diyaar garoobayaa doorasho, wuxuu rabaa inuu ku soo noqdo mar labaad haddii ay u suurtagelayso. Weliba qorshaha waxaa ugu jirta inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhammaysto siduu asaga uu rabo, wadankan uu ku qabsado sidii Xile Thalaatha oo kale, uu wadankan uu ku qabsado qof Ilaahay usoo diro asaga aaminsan yahay inay tahay inuu qabsado rabaa statekan, qof asaga ahayn ma jiro.
Cid aan ciddiisi ahayn uu noolaysanayna ma jirto, maadaama intaas uu aaminsan yahay. Hadda xaaladdaa ku xukumaatay ayaan dhibid waxaa ka dhacay Baydhabo, waa la soconaa. Urur waxaa dad waxaa Soomaaliyad oo reer Koonfur Galbeed oo isbahaystoy oo tiim ah oo badbaado ah, Badbaado Qaran la baxay, ayay naftarkooda ururka musharaxiinta la yiraahdo Koonfur Galbeed baa samaysmay. Wuxuu arkay ninkii in laga hor imaani karo, si un ha looga hor imaado, maalin un ha laga tuuro. Horta wuxuu arkay in barshar soo fuula haddana. Maadaama uu barshar soo fuulay, asagaa wuxuu sameynayaa marka back up buu isku sameynaya shaqo ahaan, inuu dib iskugu noqdo oo awooddiisa tijaabiyo oo yidhaahdo, "Niyahow, qaabkee kusii haysani karaa?" Marmar waxaa jirto dagaal ayadoo taagan ama ku awood badan aad ku awood badan karto ama lagaa awood badan karo aad og tahay, haddana qaab kaloo siyaasadda waxaa jirta, qaab diblomaasiyadeed oo wax loo xalin karo. Cabdicasiis crisis asaa abuuray.
Sidee Sidee abuuray?
Crisis buu abuuray. Wuxuu abuuray nimankan lacag $100,000 buu siiyaa 6 month, bil walba.
Boqolka dollar?
60,000.
Boqolka bil walba.
6da bilood agreement waxaa jira aan kuri lix lix bilooda. Lixda markay dhamaato 100 baa loo taagaa, lixda markay dhamaatona 100 baa loo taagaa. Heshiise guud baana jiro. Marka 100kii kun uu nimankaas siin jiray horta waa ka joojiyey bishii hore oo lixaad lasoo dhaafay buu joojiyey. Labo, crisis buu abuuray oo ah in Koonfur Galbeed bal horta xogaa culays ay Shabaab ka saaraan, si uu u yidhaahdo madaxweynaha federaalka, uu yidhaahdo, "Madaxweyne Xasan, waxaan u baahanahay dagaal ka dhan Al-Shabaab inaan qaado, waxaan u baahanahay budgetka intaas la eg, waxaan u baahanahay ciidanka intaas la eg, waxaan u baahanahay waqtiga intaas la eg." Dagaal baa ku jiro. Marka state dagaal ka socdo oo hadda lagu dagaalamayo Shabaab iyo dowladda ku dagaalamayo, kii mucaaradka hataa asagaa wuxuu leeyahay, "Niyo, bal sug," dib u isku dhigaya, bal sanadkaas iyo 2 sano, bal xilligaas soo dhamaanaysa, bal hala sugo.
Doorasho ma dhici
Crisiska noocaasa inuu abuuro oo doorashada dib u dhacdo, qaabkaas waa. Marka cunaqabateyn wax la yidhahda ma jiraan. Wax Baydhabo la cunaqabateeyey ama Koonfur Galbeed la cunaqabateeyey ma jiraan. Haddii la cunaqabateynaya Shabaab afarta koore way ka joogtaa. Baydhabo waxay ka fadhisaa Buulofulaay, gadaal bay ka fadhisaa. Shabeellaha Hoose kala baro bar Shabaab baa jooga. Bakool oo dhan kala baro bar Shabaab baa jooga. Cunaqabateyn maa daqiiqad bay qabsan karaan hadday ugu talagalaan, laakiin heshiisaa jiray. Heshiiskana haddana waxaan aaminsannahay boqolkaas wax ka badan inuu imaado, in crisiska noocaasa la abuuro. Ama maalin aan isdagaalna, maalin aan ku dira, maalin aan idirtid.
Adu ma aaminsan tahay in cunuqabatayn la saaray magaalooyinka Koonfur Galbeed oo Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka ayada maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay?
Fiiri.
Ma aaminsan tahay?
Fiiri, waa mahadsan tahay. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay waxaan inay crisis yihiin oo siyaasad ay yihiin, wax la abuuray ay yihiin. Cabdicasiis ama nin qofka siyaasiga sidiisaba dantiisuu fiirinaya, danta shacabka iyo tan kale markaan meel la dhigo. Waxaan kuu soo sheegay qofkan inuu haysto cadaadis. Waxaan kaloo kuu soo sheegay inuu asaga crisiska abuuray oo xaaladan asaga uu dhaliyayba. Marka wixii baaba'aya, macaashida qaali noqonaysa, systemka qaali, hadda aan dantiisu ka dhex arko waxaan waa sameynaya. Wuxuu sameynaya waay dantiisu ka dhex arkaa, waa wadada keliya uu mari karo. Marka siyaasad ahaan waa wax jira mooye, wax la abuurayna waa wax Shabaab qabsaday, cunaqabateen iyo midna ma jirin. Waa wax asaga uu wato, waa Cabdicasiis.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dhowr maalmeed ka hor waxa uu ka hadlay shir ka dhacay magaalada Baydhabo. Markuu shirkaasi ka hadlay, wuxuu sheegay oo uu eedo kulul u jeediyey kooxdan dowladda kasoo horjeeda, Shabaab. Wuxuu sheegay weliba kuwa deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda inay yihiin kuwa ugu daran. Maalmihii lasoo dhaafayna waa jirtay in magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ahayd ay cunaqabateyn kooxdan ay saartay oo xaalad adag ay ka jirtay. Horena deegaano kale oo ay u saareen ayaa jirtay. Marka ma waxaad leedahay, Cabaasow, cunaqabateyntaasi Shabaab ay saareen deegaanada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka mid tahay iyo hadalkii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka sheegay magaalada Baydhabo, waxaasoo dhan waxba kama jira, wax la abuurayaad leedahay?
Waxaan kugu caddaynaya taas, Cabdicasiis inaad khudbadiisa dhegeysataan jeclaha.
Waan dhegeystay madaxweyne.
Khudbadii afhayeenka ninka uu ka dhigtay oo madaxtooyada inuu dhegeysta, inaad dhegeysatana waa jeclahay. Labada khudbadoodba isma laha guud ahaanba. Ninka afhayeenka wuxuu noo cadeynayaa ama qoraalka ku qoran page-ka ama hadalkiisa uu cadeynayaa in Al-Shabaab heshiis lala galay oo ah inay cunaqabateynta ay ka qaadaan Koonfur Galbeed.
Ma afhayeenka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen baa?
Afkiisu ku cadeynaya. Hadda video waa kuwa dari karaa.
Macnaha anaa saa u sawirtay dheh.
Nothing, afkiisu ku heshiis baan la galay?
See ku dhici kartaa marka
Fiiri, state dhan ama dowladda, nin dowlad sheeganaya, madaxweyne sheeganaya, inuu niman dagaalamayaal ah oo heshiis la galay waxay damage ku tahay magaca iyo siyaasadda Soomaali guud ahaan.
Ma isagaa yidhi heshiis baan la galnay mise adigaa saa u qaatay?
Koonfur Galbeed keliya kuma aha. Nothing, afkiisu ku caddeeyey.
Cabdicasiis usoo laabo, afhayeenka iga tag, Cabdicasiis usoo laabo. Afkiisa wuxuu ku leeyahay dadkii Shabaabka oo dhan wuxuu ka dhigay ambasadoryaal asaga meesha u joogaan. Hadalka dib ugu laabaya.
Ii macne.
Hadalka dib ugu laabo.
Noo macne.
Wuxuu leeyahay kuwa annaga naga soo jeedo oo deegaankan u dhashay oo dadkeennii ah ayagaa ugu daran.
Hadalka marka macnihiisu waxaa weeye
Waxa macnaha hadalkaas wuxuu u dhigaya waxay tahay dad asaga matala meesha inay joogaan oo dadkiisa joogaan. De sidaa ognahay, Shabaab qabiil ma laha, waa kasar Soomaali lagu beero Shabaab. Sidaan anaga ognahay, ana aaminsannahay, waa niman dagaalamaya, diin iyo waxaan jirin ku dagaalamaya. It's up to you, iyagay u taallaa, laakiin De qabiilha ka soo jeedo, laakiin asagaa wuxuu noo dhigay.
Laakiin nin walba qabiil buu ka soo jeeda marka la fiiriyo, sooma?
Aniga fiiri, ma aaminsani aniga shakhsiyan, anigu qabiilkayga inay meesha ku jiraan, inay meesha ku jirin maba aqaan, sababta Shabaab weligay ma arkin, maba garan karaa. Laakiin asaga wuxuu noo cadeynayaa inay ambasadoryaal meesha u joogaan oo uu ku matalo oo asaga wakiil u ah, kuwaas un hadda kusoo jeesadeen. Marka laba mid bay noqon doontaa. Agreementga mar buu qaldoomaa. Agreementga markuu oral agreement yahay, inaan kaaga baxo waa fududa, sababta qoraal igama haysidba. Marna waa agreement warqado la kala siixanayo, heshiis la kala galay waay. Heshiiska Shabaab uu la galay oo lacagta uu ku bixiyay oral agreement uu ahaa. Nimankaana dan kaloo dheeriyay meesha ka arkeen oo lacag kaloo dheeriyay. Ninkaan baad caadiya, fiiri, waa nin la handadayo oo baad lagu haysto, waa Cabdicasiis. Marka hal mid.
Caddaynteeda adiga laga rabaa.
Shabaab waa
Annagu ma hayno xogtaas.
Caddaynteeda.
Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira madax maamul goboleedyo oo kale oo ka mid ah madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland. Muxuu Cabdicasiis kaga duwan yahay madaxda kale?
Siyaasad baa u dhigan Puntland. Markaa waa taabatay, adaa soo taabtay Shabeelle, Hirshabeelle adaa soo taabtay.
Puntland iyada
Puntland siyaasad baa u dhigan. Siyaasad lagula dagaalamo argagixisada.
Puntland inta badan deegaanadeeda waa nabad, laakiin waxaan u imanaynaa maamul goboleedyada kale oo qaybo badan oo ka mid ah kooxdan ay joogto oo ay ka dagaalamanto, xitaa Jubbaland ay ka mid tahay. Muxuu Cabdicasiis kaga duwan yahay madaxda kale ee dowlad goboleedyada?
Wuxuu kaga duwan yahay hal point. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis hal mid ba horta ka midaysan yihiin, ay iskugu dhow yihiin. Saa ognahay, Axmed Madoobe markaan u laabano, Gedoo kala barobaro gacanta isugu jirin, Bu'aale halkaasoo dhan gacan ay ugu jirin, Kismaayo keliya uu ku kooban yahay. Inkastoo hadda maalmihii dambe ugu dambe ama bilihii ugu dambe uu dhaqdhaqaaq uu sameynay xogaa inuu isku dayay, haddana saas ay tahay Axmed wuxuu ugu roonaa halba iyadoo wada simin ba, haddana wax yar wuxuu u roonaa toos buu ula dagaalamaya. Laakiin Cabdicasiis meeluu Shabaab kula dagaalamay annaga ma hayno batatanba. Shabeellahaas ukumahooda yaala meesha ku dhow. Maxaa Shabeellahaas ka rabtaa? Gobolka Baay soo caasimada soo Koonfur Galbeed soo gobolka Baay ma khaasatan magaalada Baydhabo soo maaha. Gobolka Baay magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Buulofulay, 100% Shabaab baa degan. Waa hubkooda iyo saanadooda iyo meesha ay degan yihiin waaye. Haddaa ogtahay ama daawatay, warta ugu weyneed iyo harada ugu weyneed bay hadda ka qodayaan oo biyo fiir, waa meelay mashaariicyo ka fulinayaan Shabaab. Waxayna u jirtaa waa 30 kilomitr wax ka yar, waa Afgo iyo Xamarta isku jiraan oo kale. Hadduu Shabaab la dagaalamayo, wuxuu qaban lahaa gobolkaas, gobolka Baay ba wuxuu ka qaban lahaa Buulofulay. Hadduu la dagaalamayo, wuxuu qaban lahaa Buurhakaba iyo wixii lamid ah. Hadduu Shabaab la dagaalamayo, Shabeellaha Hoose oo marba qof u keensado meesha ba wuxuu abuuri lahaa mashruuc Shabaab lala dagaalamayo, maadaama ukumahooda dhan meesha ay yaalaan oo waxay doonaan ay ka samaysan karaan. Marka waxay kuu cadeynaysa inay labada qofoodba ay heshiis yihiin. Nin waxa igu taaban meeshaanaan bibiyeysanayaa, adigana meeshaada hayso. Heshiis noocaasaa jira oo baadna ah, laga baadayo intii la rabo, 100,000 oo kan, 2,100 oo keen, haddii kale waa kusoo weerara, waxaasaan kaa hor istaaga, nidaamaan kuu hor istaaga ama siyaasaddaadaan kuu fulinaya, sida adirtaan kuu fulinaya. Marka hadda crisiskan siyaasaddaadaan kuu fulinaya waay ee ma aha wax kale dan kala. Siyaasadda uu rabana waa 2 sano iyo hal sano extension ah, waxyaala xaalad noocaas la abuuray.
Waa tahay. Eedaha faraha badan ee culculus ee u jeedisay madaxweyne Lafta Gareen, dabcan waa anagu ma hayno caddayntooda, waa kuwa adig keli kuwa ah weeye. Waxaan rabaa inaan u imaado. Waa tahay.
Waa mahadsan tahay.
Maadaama nin dhalinyaro aad tahay, siyaasaddan mustaqbal aad ka leedahay, nin reer Koonfur Galbeed ahana aad tahay, madaxweyne Lafta Gareenna eedo culus aad u jeedisay, sida aan u fahmayna aad mucaarad ku tahay oo aad kasoo horjeedo madaxweyne Lafta Gareen, ma laga yaabaa in aad isku xulufo tihiin midowga musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ee mucaaradka ama ku kacsan madaxweyne Lafta Gareen, mustaqbalkaa siyaasadeedna raggaas uu ku xidhan yahay, fariin laguu soo dheebina adagka Soomaaliya la wadaagayso?
Waa mahadsan tahay. Niyow, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabaas Cali Nuur Cali.
Twitterka waxaan kusoo galaa Ambassador Cabaas Cali, ra'yigayga iyo wax aan qabo meeshaan ku cabira. Anugu shalay ma aanan bilaabin midowga ay sheegaysa, shalay ay bilowdeen, shalay ayaa la aas-aasay, bil 2 bilood ka hor bay ahaayeen. Anigu maalintii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis imaanaya, si qaabka uu ku imaaday ilaa iyo had jeertaan, political attack ma sameyn ani marna shakhsiyan asaga umaana taagin, laakiin mar walba waxaan u ololeyn jiray dadkayga oo reer Shabeellaha Hoose ah. Anugu Shabeellaha Hoose aan kasoo horjeedaa, kasoo jeedaa. Xaaladda Shabeellaha Hoose ay ku sugantahan dadkaas u bayaanaya inay magac ahaan ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, laakiin aysan waxba ku haysan. Mar walba safiirna loo soo magacaabo oo Raxweyn u shaqeeya, khaasatan Lafta Gareen iyo wixii la halmaalan usoo shaqeeyo, meeshaas uu imaado. Sideedaas degmo oo gobolka Shabeellaha Hoosena nin la soo adeegsaday oo danaha Koonfur Galbeed ma ahna danaha Raxweyn ka shaqeynayo baan weligay sheegi jiray. Taasaan ka shaqeeya anigu. Midow iyo siyaasad iyo qof wax la dhex marsan karana ma ihi. Mowqifkaygana waa cad yahay. Mowqifkayga wuxuu yahay laba arrimood ayaan dhaweyd, sidaa haddaa ogtahay, haddii kale laba arrimood aan soo bandhigay. Marka aad researcher tahay, wax badan aad baaraysid oo researcher aad tahay, dadka fikirka ka dhex guuxaysa u ogaatid. Maanta annaga dee qof iyo cod iyo inaan qof walba codeeyo ma gaarin, laakiin waxaan ku ogaani karnaa ama social media aan isticmaali karnaa, ama Facebook ha noqoto ama Twitter. Twitterkayga waxaan soo dhigay iyo Facebookkayga waxaan soo dhigay hal erey oo ah Banaadir State inaan samaysano, ee inaan maxaa la oran jiray sida hadda aan nahay aan ahaano kee qaadanaa.
Yaad markaa ka hadlaysaa?
Reer Shabeellaha Hoosaan taabanaya, inaan Banaadir State noqono, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir in laisku biiriyo, ee inaan sida hadda aan nahay aan iska ahaano, nimanka loo soo dirano qowsaaradeena ay siday doona naga yeeshaan oo macdanteena la gurto, dadkeena la baabi'iyo, macluul aan u dhimano, anagoo gobolkii ugu dhaqaalaha badna aan haysano, inaan sideena ahaano iyo inaan Banaadir ku biirno aan ololeyda hadda bilowno, kee doorbidaysaana qorno.
Yaa marka yaad la hadlaysa ma Marka beesha- waa beeshaada?
Reer Shabeellaha Hoosaan la hadlaan. Si direct ah. Maya, beesheeda lama hadlin, reer Shabeellaha Hoosaan la hadlaya.
Hadda beeshaada ku jirto?
Ha, oo beesheeda la degto. Fiiri, beesheeda markaad tidhaahdo, Shabeellaha Hoose waa sideed degmo. Anigu waxaan si pure u degaa toddoba degmo waan si pure u degaa.
Oo Shabeellaha Hoose ah.
Oo Shabeellaha Hoose.
Marka hal
Boqolkiiba degmo walba 70%, 80% aan ku ah. Fiiri, aan dhamaysto, 80 baan ku ah iyo hal degmo oo sideedaado oo others ah. Macnaheeda waxay tahay waa gobolka hadda la yidhaahdo, ii sheeg, gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada la yidhahdo Marka oo kale, degmada Marka oo kale markii la yidhaahdo, Marka waxaa dego niman la yidhaahdo, ii sheeg, Biimaal ah iyo nimankan oo maxaa la jira oo cadcadka la waraago, xoogaa yaroo Habargidir ah oo meesha lagu beeray iyo xoogaa yaraa dega aan badnayn oo ay hoos tagta Buulamareer, iyana xoogaa yaroo Habargidir ka degto, inta xoogaa yar walba, laakiin toddobada kale si pure u degaa. Xaq waxaan u leeyahay marka, maadaama degmo dhan oo sideed degmo ay haysato, gobol dhan oo sideed degmo u haysto, oo 90% aan ka ahay, 95 aniga aan ka ahay, xaq waxaan u leeyahay marka afkaarta aan aruurna in ayaga ka aruuriyo, waana idhaahdo haddii dhaqaaleena ay tahay, xoolehena ay tahay, beereena ay tahay, dadkeena ayay gobolkaasi ku nool yihiin. Anigu gobol kale ma lihin de. Anigu gobolka Bari ma aadi karo, kaasaan leeyahay ma oran karo. Gobolka Bakoolna ma aadi karo, Jubbalandna ma aadi karo. Waxa aan leeyahay waa Shabeellaha Hoose. Marka kan sidee ku meel marinaa oo dadka maalin walba ay gaajada u dhimanayso, macluusha dhimanayso, la laynayo, macalinta lala baxayno, war sidaan maan ahaanaa mise waa ka gudubnaa? Waxaa ii soo baxday marka waxay yidhaahdeen qaar baa waxaa qabo inaa gobol la yidhaahdo Shabeelle State aan samaysano, sida Calay Jiite oo kale aan ku dhawaaqno inaan madax banaanaado. Kuwa waxay yidhaahdeen hawiyaha noo geen, Raxweyntiin inaan la joognaa rabnaa. Kuwa waxay yidhaahdeen waxaan sameynaynaa waxaa la yidhaahda, ii sheeg, Jubbaland iyo xaggaasaan ku darsamayna. Qof walba fikirkiisa, laakiin rayi aruurinta ii soo baxday waxay tahay dadka 80% markii awoodaha la isbarbar dhigo, wanaana Raxweynaan ka adagnahay, Raxweyna wax la qaybsani karnaa. Odayaashana waxaa noo geeyey meesha inaan ku jir amay noo fiican tahay. Dadka noocaas oo fikiraya waxay tahay dadka qabowga rabo inuu sidaas ay ku jiraan. Kuwana waxa ay rabaan in Banaadir State la sameeyo ama Shabeelle State la sameeyo si un ugu madax banaanaan. Marka aniga meesha aan ka doodayo iyo waxaan u doodayo waa dadkayga iyo deegaankayga, meesha aan mar walba focuska aan saaro.
Biyo dhac hadalkaaga waxaan u fahmay waxaad madaxweyne Lafta Garan u weeraraysa inay tahay in beeshaadu, sida adiga hadalkaada aad sheegayso, dadka idinku matala Koonfur Galbeed inaan ku qanacsanayn.
Hadalkaadaan ku yeelaya, waa maasan tahay, meesha uma aana socon, hal point aan ku yeelaya laakiin.
Laakiin waad soo urursa, markaad soo ururisa waxaa ii sheegtay waxaad u hadlaysa inay tahay dadkaaga inay yihiin beeshaada, laakiin aad u hadlaynin Koonfur Galbeed oo dadka.
Waa maasan waa waa kuwa cadeynaya. Waa kuwa cadaynaya ayada nafarkeeda, waa kuwa cadaynaya. Xaq baan u leeyahay inaan caddeeyo. Anigu siyaasi baan ahay madax bannaan, institution dowladna kama shaqeeyo. Sharci hadda i reebayo oo inaan qabiilkii u hadlana ma jiri karto, waana ii fasax, sharcigaan ii fasaxay. Taada markaan kuu yeelo, Sida afkaaga ka dhawaajiso, Koonfur Galbeed inaad waxba ku haysan waa sax, hal xaba kuma haysan.
Anigu waxba kuma haysto kuma dhihin.
Tusaale.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta beeshaada ku matala Koonfur Galbeed inayna ku qanacsanayn yaan hadalkaa ka fahmay baan ku, laakiin kuma dhihin waxba kuma haystaan.
Waa maasan tahay, kuma qanacsanay. Sababtaan ugu qanacsanayna waa caddaynaya. Koonfur Galbeed waxaa lagu dhisay waxa la yidhaahdo talo. Talada koowaad oo la rabay waxay ahayd Koonfur Galbeed in la dhiso.
Heshiis baa lagu dhisay.
Heshiis baa lagu dhisay. Horta talaa lasku yimi, kadib baa heshiis la aaday, political agreement yaa la kala galay, heshiis baa la kala galay. Heshiiska Koonfur Galbeed oo lagu dhisay waxa aan raadinayna waxay ahayd lix gobol ee saddex gobol ma ahayn. Aan kuu sheego, gobol walbana intaana la dhisin, gobol walbana, Bakool oo kale nin odayaa joogay, Bay oo kale madaxweyne Hoosow, musharax madaxweyne Hoosow oo kale, ninkii odayga ahaa tartamayay madaxweynaha federaalka u tartamayay Kheralaasi baa Bakool haystay. Shabeellaha Hoose oo kale Cabdiqaadir Cd haystay. Cabdiqaadir Cd meesha lagu caleema saaray magaalada waxay ahayd Mubaarak meel la yidhaahdo ee Shabeellaha Hoose ku taalo, Awdheeg loo dhow. Talooyinkaas maanta aad baan u yaraa, laakiin goobjoog baan ahaa. Jaangooyaha siyaasadeed ee gobolka Shabeellaha Hoosena dadka jaangooynaya weliba role modelku u ahaa aabahayaa ka mid ahaa, Allah u naxariiso. Marka lixda gobol maadaama la dhisayo, wax la wada raadinayo, xitaa ka soo bilow ilaa ay RRA ka soo bilow, RRA iyo xoreyntii RRA guud ahaan gobolkan laisku yidhaahdo Koonfur Galbeed, waxaa ka imaatay fikir RRA la yidhahdo. Horta RRA yuu ahaa? Yaa waday?
Noo sheeg adigu.
Xabsada iyo Jenaraal Xabsada, Allah u naxariisto, iyo nin la yidhaahdo taliya Cali Ganay, Allah u naxariisto, nin Garra ahaa. Waxaa nagu jiray Qalilaa nagu jiray, Allah u naxariisto, Ibraahim Shacbaana ku jiray, Ibraahim Sanayaa ku jiray, Allah u naxariisto, rag waaweyn oo Maxamed Ibraahim Ene hadda noolaa ku jira oo taliyaha ciidanka Abaaduuli ahaa. Ninkii Gorow, Xasan Gorow, ninkii Garra ugu sarreeyo xagga ciidanka gaara ka mid ahaa. Awoodeena iyo dhaqaalaheena waxaan gelinay waxa la yidhahdo RRA inaan dhisno. Raxaweyn meeshaas waxay ka ahayd Raxaweyn meeshaas waxay ka ahayd guulwaday ka ahayd.
RRA maxay tahay?
Afar qofood, shan qofood oo Jenaraal Xabsad uu ku jiro, oo Shaarguduud uu ku jiro, ninka hadda gudoomiyaha baarlamaanka haysto Aadan Madow uu ku jiro, dadka ugu firfircoonaa dadkaas ayaa iska macquulka ahaa. Laakiin guud ahaan annaga RRA waxa la yidhaahdo urur aan dhisnay. Marka SND, SSDV iyo hebel hebel marka la oran jiray, annaga RRA baan ahayn. Gobolkaas inaan qabsano, guud ahaan ilaalsano, khayraadkeeda ilaalsano. Shabeellaha Hoose waxay sababta loo qabsan waayo waxay tahay Garaha meesha ay ku hareen meeshaas ahayd. Hadda usoo noqonaya su-aashaada, 80% anigu nin Garaan ah, 85% ilaa 95 waxaa kuu sheegay in aniga gobolka dego, kuwa kale adres ahayn. Markaan ku leeyahay feri Koonfur Galbeed inta aanan dhisin, guud ahaan lixda gobol waxa lagu raadinaya waxay tahay ciidan Garaha lagu raadinayo. Digil baa degaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Digil baa dego meesha la yidhaahdo Shabeellaha Hoose. Digil ma dege, Garaa dega. Sababtaan kugu caddaynaya waxay tahay haddii dagaal ay noqoto, Garaa ciidan laga heli jiray. Haddii dhaqaale ay noqoto, dhaqaale waxaa laga heli jiray Garaa laga heli jiray. Haddii qof inuu naftiisa u horo ay tahayna, Garaa laga heli jiray. Gobolkaas si cid walba soo weerarto, xataa Ina Caddaa yimi, nin la yihahda Jenaraal Ina Cadde baa dadka biyaha ka iibsan jiray. Dadka xabadka u garaacday oo dhiigooda u huray oo naftooda u huray Garay ahaayeen oo iska saaray. Pointigaas qabsaya. Dadka u dagaalamay gobolkaas inuu nadiif ahaado Garay ahaayeen. Cabdiqaadir baa loo yidhi liida taladaas qabo, gobolka Shabeellaha Hoose gadoomiye ka noqo, sidaan iyo sidaan iyo sidaanna ku shaqeey. Gobolkii gobol nadiif oo dhaqaalihiis laga faa'iidaysto, nadiif u ahaa. Markii dambe ay yimaado oo Sheekh Shariif uu yimaado, stateka la dhisayay, lix gobol baan raadinaynay, waa sidaan kuu soo sheegay. Lixdii gobol waa suurtagal wey, saddex gobol baa la dhisay. Saddexdii goboloo la dhisay Koonfur Galbeed laisku yidhaahday, waxaa xaquuq u lahayn oo xaq aan u lahayn inaan qaadano madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyihii baarlamaanka, ay Miriflana qaataan madaxweynihii, tartanna uu noqdo madaxweynaha.
Dastuurka Koonfur Galbeed marka maku jiraa Ku-xigeen?
Waa ku jiraa. Dastuurka waa ku jiraa.
Maxaa loo baabi'iyey marka?
Dastuurkii oo dhan baa la baabi'iyey. Mirifle waxay istuseen inay ayaga leeyihiin Koonfur Galbeed oo dhanba. Madaxweyne nimaan Mirifle ahayna ma soo tartamo. Weli lama hayo taariikhda nin Digla inuu usoo tartamay, maxaa la oran jiray, ii sheeg, Koonfur Galbeed ma lama hayo. Ninkii dhisayna waa asaga. Magaca lagu dhisay Digil buu ahaa, laakiin raggii xiniyahooda u waayey oo kaadada u cabi Garray ahaayeen.
Waata waxaan
Aan dhamaysto, hal qodoba muhiima jiro. Madaxweynihii Digil Mirifle haysta, gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu afduuban yahay, hadda ma shaqeeye, Mirifle haysta. Golihii wasiirada Koonfur Galbeed markii laba qofood iyo ama hal qofood laga saaro oo Digil sheeganaya, laakiin ayaga haween ay u yihiin Qowsaaro Maxaa Cabdiraxiin iyo ninkii tunada ahaa kale ay u yihiinna, markii laga saaro inta kale ayaga haysta. Usoo laabo federaalka imow, 99.9% Mirifle ah.
Haddii agaasime ay noqoto, haddii ay wasiire noqoto, kulli Miriflaa haysta. Hal wasiir oo asagana asliyan reer Baydhaba ka soo jeedo oo Digil ah baa jiro, may fahmaysaa, oo Dabara ah. Halkaas ninaa Dabara ka haysto. Dabaro marka yaa tahay? Dabaro waxaa waa nin Digil ah, laakiin fikir ahaan wuxuu aaminsan yahay asagana Baydhabo uu aaminsan yahay, Baydhabona degan yahay.
Waa tahay, Cabaas.
Aan ku dhamay adoo raalli ah, aan ku dhamay. Xuquuqda maqan marka waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenkii waa maqan yahay. Digil baa xaq u lahaa gobolkaas, asagaa dhisay Baydhabo, asagaa xoreeyey Bakool, asagaa ku xoreeyey shalay, asagaa gacanta ku geliyey. Fikirka Koonfur Galbeed in la dhisay Garaa ku keenay, ama Digil baa ku keenay. Guud ahaan markaan u hadlo, Digil baa ku keenay. Digil meesha waa ku gaajaysan yahay, waana ku baaba'san yahay. Waxaa soo magacaawdaa ambassador adig kaa socdo, ra'yigaaga aan taladaada ku shaqeynaya, ama Mirifle aaminsan, ama Cabdicasiis u shaqeeyo ama Mirifle u shaqeeya la keenaa meesha. Mirifle u shaqeeya guud ahaan, khaasatan Cabdicasiis u shaqeeya, waa la soo magacaabaa. Tusaale ahaan, sida hadda kan joogo oo kale gobolka Shabeellaha Hoose, Maxaa Ibrahim Barre oo kale, sababta loo keenay waxay tahay dhulkii Afgoyo ku yaalay oo warshada libinka la oran jiray oo dowladdii Maxamed Siyaad ka tagtay inuu gacanta u geliyo niman Raxweyna. Waa qodob. Waa qodobka labaad, dhulkii Baraawe inuu u geliyo niman Raxweyna. Waxaa lagu beerayaa sidii dhirtii oo kale ama lagu beeraya ama sidiska oo kale, waxaa lagu beerayaa Raxweyn baa lagu beeraya inay qabsadaan gobolka, sidii siyaasad ahaan ay noo qabsadeen baa haddana waxaa loogu beerayaa gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa tahay. Hal su-aal baan halkan kaa weydiiyo. Beesha aad ka soo jeedo waxaa sheegtay dhanka ciidanka mar walba iyagu inay ahayn awoodda koobaad. Waxaad sheegtay in xagga dhaqaalaha iyagu ay ahayn awoodda koobaad. Waxaad tiri hebel baa biyo dadka ka iibsan jiro ama Indhacda dadka biyo ka iibsan jiro, iyaga waxa weeye arrintii waxa weeye ka biyo diiday.
ka biidka Sax.
Waa tahay. Awoodda marka faraha badan ee aad sheeganayso ee madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed kuu goyn weyday ee federaalka waxba kaaga goyn weyday maxay tahay?
Tala xumo. Fiiri, masiirkaaga markuu xumaado ama taladaada markay gacanta u gasho oday qabqable ah oo educator ahayn oo aan fahansanayn macnaha siyaasadda oo calooshiisa keliya la shaqaysto, talada ay kaa wareerto, waxaa ku xumaanaya waxay tahay haykalkii adiga aad lahayd ee qabkii adiga dhahda horta dumaya, waa baaba'ayaan. Sababtoo qabkaaga waxaa laga arkaya ninka ku matalo. Waxay xumaatay maalinta Ugaas Baniin oo ka talada ka tegay oo ninkan Nuurow Shaako lagu wareejiyey. Nin ugaasa Nuurow Shaako la yirahdaa lagu wareejiyey talada, si ku meelgaarnimaa lagu wareejiyey. Maalintii ninkaas talada ay gacanta u gashay, burburka iyo baaba'a qabka qabxumada Garre maalintaasay bilaabatay.
Marka talaxumadaas waa wax waa wax idinka dhankiina gooni ku ahee.
Talaxumadaas Annaga noo khaasa. Fiiri.
Beelahan kale ee sida Raxanweyne xagxaganayso waxba Talaxumadiinaas waxba kuma laha, soo Eedda idinkaa iskale.
Horaan kuu sheegay. Horaan kugu sheegay leader. Leaderka waxaa ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa u ah Garre aan ku dhahay. Ugaaska xumaadayna waa Ugaas Garre, talada ka xumaatayna waa asaga. Maadaama leaderkii u xumaaday, Digilka inta kale waa xumaanayaan, qasab wayna raacayaan.
Marka waa tahay talada marka Cabaas, inaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta marka talada idinka xumaatay aad ugu eedeynayso beelaha kale?
Talada annagaa fiiri. Waxay ugu xumaatay talada kale beelaha kale, Shabeellaha Hoose waxaa ka soo jeeda laba ugaas ugu macquulsan siyaasad ahaan. Nin waa ugaaska Jiida, saaxiibkii inaan ku dheeraada ma rabo, nina waa Nuurow Shaakow. Guud ahaan marka haykalka markaan fiirino ama sawir guud aan ka bixino, 95% awooddii, dhaqaalihii, ciidankii, militarigii, wax walba haddii Garre ay awood ku lahaayeen oo gobolkaas asaga deganaa oo gobollo dhan oo bayuur uu ku yahay, awooddii asaga ah, liidarkii ugu saray uu Nuurow Shaakow yahay, hadduu liidarkii xumaado oo calooshiisa la shaqaysanaya, inta kale waa raacaysa, sababtoo asagay ku daba feelinayaan. Ninka kale oo aan sheegayay Jiidaha aan ku leeyahay, saaxiibkay aan ku leeyahay, ninka odaga asagaa amra, waa ninka kaliya u fadhiyo, hoosta u fadhiyo, leeyahay ninkaasna xildhibaan u qor, ninkaasaan sameey, soo baxa, 200 oo qaado, xaggaas imow. Marka bur asaga danta uu ka leeyahay marka waxay tahay inuu Garro baabi'iyo, qabka ka dilo, systemka ka dilo, si ay awooddii gobolka ay Jiido ay u noqoto.
Waa tahay, si fiican aan ku fahmay.
Awoodda gobolka loo tartamaya marka.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa Koonfur Galbeed arrinteeda waa nagu dheeraatay.
Mahadsantahay.
Hadalkii wasiirka ganacsiga Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan imanayna. Hal su'aal inaan kaa weydiiyo arrinta Koonfur Galbeed si guud marka la fiiriyo, xalka Koonfur Galbeed sideed u aragtaa, guusa ku jiraa?
Waa mahadsantahay. Xalka Koonfur Galbeed waxaan u arkaa xilligii lagu ballamay doorasho in la aado ee Koonfur Galbeed ay aado, inay aado November bay ballanta ahayd in la aado. Xalka labaad waxaan u arkaa in dib intaan doorashada la aadin in dib loogu laabto dastuurka. Awoodda gacanta, awoodda dowladnimo dhanba gacanta waxay u jirtaa niman la yirahdo Mirifle. Mirifle inay yiraahdaan Digilow imaado, wax baan isku darsanee.
Dowlad loo wada dhan yaha sameynayna, sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, Hirshabeelle oo kale, Galmudug oo kale, kulli madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leedahay in la
Laakiin iyadoo jirto weli kuwa laftkooda tabashooyin fara badan baa jirto. Hadda Hirshabelle markaan fiirino, waad ogtahay Cali Jeete inuu yidhi Hiiraan State oo madaxweyne loo doortay.
Waa nin
Dhinacii kaletana Cali Guudlaawe waa jooga. Jubbaland lafteeda waan ognahay in gobolkii Gedo, inkastoo hadda awooddii xagga Jubbaland ay u wareegtay, haddana muddo dheer inay taagneyd, welina ay taagan tahay. Muxuu ahaa Puntland laftigeeda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo qabanayo, iyadoo madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin maamul goboleedyadii kale oo dhammaan iyay waxa weye khilaafaad ka jira. Laakiin waxaa la is oran karaa Koonfur Galbeed oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn way ka khilaaf yarayd maamul goboleedyada kalete ee madaxweyne ku-xigeenada leh. Marka soo la isma oran karo haddii madaxweyne ku-xigeen uu yimaado khilaafkii maamul goboleedyada kale ka jiri karay ka jiray mid la mid ah laga filan karaa Koonfur Galbeed?
May, lagama fili karo. Fiiri, waxaan kuu soo sheegay qaabkii lagu dhisay iyo haykalkii lagu dhisay Koonfur Galbeed ilaa ay RRA kaaga soo sheekeyey meesha ay kasoo bilaabatay. Waxaa loo kala qaatay saddex gobol waaye. Saddexda gobol oo Koonfur Galbeed, laba ka mid a waxaa degay Mirifle, waa Bakool iyo Bay. Gobolka Shabeellaha Hoose soo raaco, xaq waxaa loo leeyahay sida loo kala dego in loo kala siiyo. Digil waxaa xaq u leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay qaataan. Digil ayaga fariisaan cidda loo dhiibayo, cidda qaadanayso, cidda ugu badan ha noqoto, system ha noqoto, taas waa wax laga wada hadli karo.
Dastuurka Koonfur Galbeed markii
Laakiin dastuurka waxaa ku qoran in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyihii baarlamaanka ay leeyihiin Digil baa ku qoran. Dastuurkiyaa rabnaa in dib boorka looga jafo, asaga lagu dhaqaaqo, asaga un lagu socodsiiyo baashi.
Si fiican, hal su'aal kaa weydiiya meeshaas. Adoo mahadsan. Haddiiba dastuurkan Koonfur Galbeed horta markii heshiiska la saxiixayo Koonfur Galbeed lagu dhisayey, ma lagu wada qanacsanaa? Beelo ma ku wada qanacsanaayeen?
Waa lagu qanacsanaa.
Waa tahay, xaggee marka wax ka khaldamay? Haddii lagu wada qanacsanaa, xaggee wax ka khaldamay?
Political agreementigii la galay oo siyaasadii la galay Oo la galay oo heshiiskii siyaasadda la galay oo la rabay in la starting la bilaabo oo la dhaqaajiyo oo Koonfur Galbeed lagu dhis la rabay, markii ay Shariif gacanta u gasho, Shariif qaabka ku imaad waa taqaanaa, badbaadin bay ahayd.
Heshiiskii siyaasadeed.
In si deg dega loo sameeyo, madaxweyne Shariif baa magacaabayo, si deg deg baa la rabay in lagu sameeyo. Shariifka asagaa laga rabay marka inuu dhamaystiro dastuurkaas, soo dhiso madaxweyne ku-xigeenka, ballanta inuu ka baxaba asagaa bilaabay. Sheekh Shariif Sakiinna waa taqaanaa iyo systemkiisa.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan waa taqaanaa meeshuu usoo dhigay. Laga soo teg, Lafta Gareen baa yimi. Lafta Gareen waxaa la rabay inuu barnaamijkan iyo systemkan marka uu doorashada galayba inuu madaxweyne ku-xigeenka iyo systemkii meesha iska dhigo, yidhaahdo hala soo magacaabo ama hala doorto, sidii isaga loo doorto ha loo doorto. Guddoomiye baarlamaanka inuu madax banaan, guddoomiye baarlamaanka maalinta doorashada ilaa hadda uusan shaqeyn oo xildhibaan noqday, federaal uu noqday, oo tanna uu madax bannaan tahay, taas ma la socotaa? Wixii dhanba inuu Cabdicasiis uu gacanta ku haysto. Marka xalka keliya la heli karaa waxay tahay Koonfur Galbeedoo loo wada dhan yahay in la dhiso. Koonfur Galbeed maanta badbaaday u baahan tahay. Qofka keliya samata bixin karaan heliyay noqonaya beritoole ay taariikhdan xusi doontaa.
Si fiican, waa tahay. Waxaan u imaanay qaybta ugu dambaysa waraysigeena oo ah hadalkii wasiirka ganacsiga Soomaaliya dhowaan mar ay guddi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya su'aalo weydiinayeen Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo sheegay ama lagu eedeeyey dad tobaneeye ah oo qaraabadiisa ka tirsan in wasaaradda ka qoray. Isaga hadalkiisuna uu ahaa haddii aan u helo boosas kale kuwa qaraabada igu dhow waan qoraya. Hadalkaas ayaad arkaysa adugu?
Cabdirashiid Jibriil Cabdirashiid waa mahadsan yahay wasiirka. Wasiirka horta waa si hoose markaan u laaban qaraabada markaan ka sheegno, waa nin gara ah. Cidduu shaqaaleysiiyey ama garuhu uu shaqaaleysiiyena waxaan beeninayaa guud ahaanba inaysan jirin. Wuxuu shaqaaleysiiyey gabadha uu qabo walaasheed oo ah asaga dumaashadiis, walaalkiisa oo ina Cabdirashiid ah, siidigiisa oo gabadha walaasheeda ah, afar qof oo qaraabadiisa weliba gurigiisa ku nool buu meel geysaday oo garo kale iyo system kale ceebtaas kuma jiro. Beri baan ka naha. Garo kale oo meesha uu geeyana haba yaraadee ma jirto, qaraabadiisu
Laakiin garro qaraabada ma wada noqon karo, soo ma?
Maya, fiiri, kuwa la geeyey naftarkooda, kuwa naftarkooda la geeyey laftiisa hoose waa ha la geeyey, niman garaa waay, ma diidanin. Laakiin inuu wixii ka dhibay uu ka yidhaahdo nimankii igu dheganoo qaraabadeedan geeni lahaa meesha, haddee anigu ahaan shaksi ahaan waxaan u fahmay haddee nimanka asaga gabadhii walaashiisa ay ku dheganeen systemka siyaasadii Soomaaliya baaba noocaas ka noqotay. Madaxweyne afkiisa uu ku cadeynaya dee gabadheeda xaq bay u leedahay. Dee dabcan wasiirkan xaq buu u leeyahay inuu dee qaraabadiisii, dumaashadiisii iyo walaalkiisii uu meesha geeyey, taas xaq uu leeyahay. Laakiin keliya eedaas aan rabaa waxay tahay garro Suufi quraan u kala baxaa inaysan ku wada jirin, keliya laftiisa weliba hoose ay tahay. Intaasaan ognahay.
Laakiin beeshu waa badan tahay, qaraabo ma wada noqon karto, shaqana lama wada qori karee. Ma qirsan tahay hadalka wasiirku inuu run ahaa? Inkastoo asagoo gadaal uu ka hadlay uu yidhi xanaaq baa iga keenay, ma qirsan tahay in wasiirka uu dad qaraabadiisa ah ka qoray wasaaradda oo weliba magacyadoodii warbaahinta loo soo bandhigo la baahiyey?
Annaga ceeb waxaa noogu filan inuu yidhaahdo qaraawadeydan geenaya meesha. Annaga damage bay noo tahay. Dad badan baa aaminsan inuu legend yahay, laakiin damage bay noo tahay shakhsiyan anigu tan aaminsanahay.
Sidee marka?
Damage waxaa noo ah dowlad dhan oo Soomaaliyeed, dowlad dhan oo Soomaaliyeed oo la dhisay, haykal dowladnimo meesha ka muuqato, oo yidhaahdo wasiir uu yidhaahdo reerkaygaa meesha geysanaya, wasiirkan weliba annaga nama talo, annaga damage noo tahay. Annagu wixii qabqabti qamtii ilaa 1991-dii Soomaaliya meeshaan ka joognay waa la yaqaanaa. Meelo badan annaga aan xoreynaa jirto.
Waa tahay.
Kow aan ku dhameeyo, meelo badan annaga aan xoreynaa jirto. Markii nidaamka dowladnimo ee imaatayna annagu culumaan ka noqonay, baasha waa ka fariisanay, gacmaha isdul saarnay.
Waa tahay.
Inuu maanta shaarkeen annaga wasaqeeyo ceebay nagu tahay. Midda labaad, wasiirkaan usoo noqonaya weli. Wasiirka aayad qur'aana waxay ahayd: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
والذين لا
Qofka wax yaqaanay qofka aan wax aqoon Ma sinno.
sinno.
Markii waardiye albaabka kuu taagan oo lagaaga dhigo wasiir ama xildhibaan lagaaga dhigo, wixii hore aan u sheegaya waa haykalkiya baaba'aya.
Marka ma wasiirka doonaysa marka?
Ninkaan aqoonna uma laha siyaasadda.
Wasiirka.
Politicalna ma ahan, cilmi uu barto ama educator uu yahay ama meel wuxuu kusoo bartay iyo system annaguna ma naqaan.
Sidee xil ku yimid?
Ninkan xilkan wuxuu ku yimi niman la yidhahdo UPD oo la shaqaysanayay 8 bar 8 sano ayuu qabaan u ahaa, xildhibaan u ahaa. Dadkiisana waxba uma qaban, dadkiisana waxba uma qaban. Nin qofka meesha la keensado meesha joogu ahaa. De dowladdaanana ku dhisay inuu qof walba oo ama eber ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ma waxa isoo tartay maalin hebel waayo ninkan dowladdan waa maalgashtay.
Xilka ma waxaad leedahay abaalgud baa lagu siiyey?
Abaalgud baa lagu siiyey, waana maalgashtay.
Waa tahay. Aan
Xasan dadka soo saartay oo dhanna waaba naqaanaaba. Wasiirka arrimaha dibadda hadda fiiri, ninkii saaxiibkii Cabshir Huruuse ahaa milyan buu ku darsaday, $1 milyan Lacag buu ku darsaday.
Lacag ku darsaday. Ma hayna caddaynta anagu, laakiin adaa sheegaya.
Annagaa kugu cadaynayna.
Adaa lagaa rabaa.
Annagaa kugu cadaynayna. Jibriil lacag buu ku darsaday, 500,000 oo ku darsaday. Wasaarad walba waxaa maanta la qoraya wasiirka la keenaya baan goob joog u helay lacagta ku darsanaysa. Kan ugu yaraa $170,000 buu bixinaya agaasimo ah. Marka dowlad lacag lagu dhisay iyo system lagu dhisay, wax laga filaya waxay tahay in qaraabo qaraabo loo geliyo. Inaa adduunka TV miya mise Farax Faarax miya garan maayo, nin baa soo bandhigay wasaaraddan duulista hawada, gabadhan Fardooso oo kale qaraabadeeda, Jibriil qaraabadiisa, hebel qaraabadiisa.
Hal arrin Waan usoo socdaa, waan usoo socdaa Cabaas.
Marka waa iska dowladnimo.
Waxaan rabaa wasiirka markuu hadalka yidhi falcelin baa ka dhalatay aad u badan oo baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidaba. Dadka qaar aad bay ula yaabeen, way dhaleeceeyeen wasiirka si u hadlay. Kuwa qaarna waxay sheegeen in wasiirka waxa uu sheegay ay run tahay oo ah xaqiiqada dhabta ee Soomaaliya ka jirta ee ah in wasaarad kasta wasiirka u weyn qaraabadiisa iyo dadka xigaalkiisa iyo dadka maarata xididkiisa uu shaqaalaysiiyo. Waxaa la soo saaray hadda ugu dambeysay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya oo wasiirka lagu eedeeyey in ilaa dad sagaal qof mise tobaneeyo qof ah oo qaraabada dhow ah ama xidid ama xigaale ah in ay qortay, waana isdaba socdaan. Kuwa waxaa jira sida lasoo bandhigay horena loo sheegay mushaar qaato oo wadanka gudihiisa ku sugan oo aan shaqaynin iyo kuwa wadanka ka maqanba. Adigu ma rumaysan tahay waxa wasiirku sheegay inuu yahay waxa runtaha ama rasmigaha ama saxda ee Soomaaliya ka jira?
Xaaladda Soomaaliya ka jirto ama shaqaalaysiinta ama wasaaradaha, horta wax maanta ugub ama wax weligeeda ka jirjirta waa.
Wasiirka maxaa lagula yaabaa marka?
Iisug marka aan kuu soo laabto. Dowladihii hore ama tii Farmaajo ugu dambeysay soo mare, anigu wasiir baa meesha ugu matalaya, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen ah, marna gaashaandhiga soo noqday. Fiiri.
Qaraabaad ahaydeen?
Qaraabo dhowaa weliba ahayn, banaan joogaana ka ahaa. Laakiin pointiga aan kugu cadaynaya waxay tahay wasaaradaha oo dhan waxaa ka jira waxa la yidhahdo wasaaradda heblay hebel ii shaqaalaysiy, hebel soo dirso, si diblomaasiyadeysan baa laisku iswadaarsi. Wasaaradda markii la imaado waxaa joogo nin reer biciidiyahana joogo, wasaaraddaas markii la tagana nin garaa joogo, wasaaradda markii la yidhahdo nin Ciise Maxamuudaa joogo, tan markii la tagana waxaa joogo nin Dhulbahanta ah. Fiiri, tan Ciise Maxamuud markuu hayo Dhulbahanta isweedaraasaa jiray si diblomaasiyeysan oo habaysan. Musuq maasuq waa jira weli, laakiin sida hadda uu yahay marna ma noqon. Wasiir Xasan Xuseen oo kale
Sida hadda uu yahay macnaha ma wasiirka mise Soomaaliya oo dhan ka hadlaysaa?
Hadda dee xaaladda Soomaaliya oo dhan taagan tahayba, wasiirka keliya keligiisa ma hade, waa laga wada dhan yahay. Si wasiirka keliya hadduusan u ahayn Soomaaliya hadda xaaladda ay taagan tahay ma ahan. Hadda wixii waa loo bareeray, caadiya loo bareeray.
Heer waxaa la maraya in la imaado oo TVda lasoo fariisto, qaraabadeeda shaqaaleysiinaya, madaxweynaha afkiisa uu ku yidhaahday. Hadda waxa lagu haysto in wasiirka garan maba ahaybo. Aan nafkii waxaan ku eeday, hadda nafkii maba garan karaba. Madaxweynihii Jamhuuriyadda waxay leeyahay wiilkay iyo gabadheeda xaq bay u leedahay in la siiyo. Wasiirkii hore, dowladdii hore, tusaale ahaan tayda Xasan Xuseen oo kale, waxa aan ka bartay waxay tahay, Xasan waxaan ku xasuustaa oo aan kula dagaalami jirnay, laakiin inay sax tahay haddaan ogaanay, waxaan kula dagaalamay inay khalad ahayd in haddaan ogaanay. Wuxuu oran jiray: "Anigu nin dowladeed baan ah, nin qabiil ma ihi. Qabiil wixii ah qaaraan ha lagu imaado, hebel baa hebel dilay, hebel baa gaajeysan, qaaraankaasaa lagu qoro, waa aqaanaa. Laakiin wasaaradda nin aqoon leh baa imaanaya." Reality markaa fiirisina, wasaaradda cadaaladda oo kale ragga joogay, rag professoraha ku jiray, educatoraha ku jiray, hal halkoo la iskaga dhex dhumiyo ha iska jiraan, laakiin dadka dad shaqadooda ku filan bay ahaayeen oo qof walba meesha joogo. Marka haddii qaraabeen laisku qaraabeyn lahaa, wasiirkii hore gaashaandhigga anuu qaraabo hoose ii lahaa, islaal weliba oday hal odayaan wada tirsanaa.
Waan soo
Haddana saas ay tahay banaan joogan ka ah, mucaaradan ku ahaa, laakiin wixii shalay mucaaradkan ku ahaa wax ka daranaa maanta arkayna oo aad uga daran.
Si fiican Si fiican aan ku fahmay marka.
Good.
Waa ila qirsan tahay soomaha hadalka wasiirka uu sheegay inuu tahay sida saxda ah ee Soomaaliya ka jirta?
Sida xaaladda hadda jirto wey.
Horey.
Horey barnaamijkan waa jira, laakiin diblomaasiyad buu jiray, kala wareejin.
Macnaha
Aniga wasaaradda cadaaladdan joogaa, so waa qofka qaraabada cadaaladda ii joogaa. Tusaale ahaan, kan qaraabada cadaalad joogo wuxuu ila rabaa inuu ishaqaaleysiiyo, soo ma ah? Wuxuu ii diraa wasaaradda qorsheynta.
Kaa
Qof wasaaradda qorsheynta cadaalad la keenaya si diblomaasiyada baasha lagu awal karo.
Marka Dad qaar waxay leeyihiin wasiirku maadaama uu runta sheegay, boog buu daqay, boog buu danqay, tooshkana waa uu ku ifiyey. Hadda ayay u baahan tahay Soomaaliya oo la helay macnaha xalkii iyo furihii iyo wixii ka khaldan.
Xalka ugu dhow.
Maslada weli wasiirku marka waddo fiican buu furay oo ah in wax la xaliyo ama wax la soxo.
Horta wasiirka waa mahadsan yahay. Horta cilmi la'aana ugeysi ee in wax khiyaano ama madaxweynihiis ka hor imaado, marna asaga nafkiisa qorshe uguma jirin. Cilmi la'aan baa horta ugeysay.
Ma inuu qaraabada qoraalka wadaa cilmi la'aan way ugeysay.
Laakiin Soomaaliya kale fiiri, Hadda hadalka qaraabadeeda iyo systemka uu leeyahay ama meesha uu ka yiri iyo systemka uu yiri, cilmi la'aan inay ugeysaan aaminsana.
Mise hadalka uu yiri.
Fiiri, markaa educator tahay oo siyaasi tahay oo diplomatic tahay oo title wasiir ganacsi dhan lagugu aaminay aad taagan tahay meesha ay taagan tahay, inuu qof xildhibaan ama hebel oo kaa xanaajiyo ma aha. Waa inaad qosol kartaa, happy tahay, su-aasha lagu weydiin karana direct uga jawaabi kartaa. Waan xanaaqay oo qaraabadii saana asal unba isfashilay. Horta waa mahadsan yahay walaalkayo. Marka ninkaas cilmi la'aan u geysay, laakiin fashil baa meesha ka dhacay. Xalkiina maanta u dhow yahay. Xaalad walbo jirto iyo madaxtooyada ha ka jirto ama wasaaradaha ha ka jirtee, waa la wada arkay maanta banaanka taagan tahay. Raggii waxaa qori jiray ama researchka samayn jiray, xalkii waa loo soo fududeeyay. Haddee saamilada siyaasadda go'aanka ka leh ayagay u taallaa. Wax kale ma dhihi karno.
Waxaan kusoo koobaya, ku weydiin rabaa, dowladdu waa dhow waxay soo saartay warbixin aan filayo inuu soo saaray hanti dhowraha.
Ha, hantidhowraha qaranka.
Guutaale, lagu eedeynayo dad ka tirsanaa dowladdii hore, dowladda lafteeda ku jiray, inay eedo musuq maasuq ay galeen. Qaarkood maxkamado ku yaalla ama maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa la istaajiyey oo maarata kasoo hormuuqdeen, halkaasoo su-aal lagu weydiiyey. Haddii marka dowladdii ay leedahay musuq maasuqiyaa lala dagaalamaya oo dad lagu soo eedeeyey, kuwa dalka jooga iyo kuwa aan jooginba, oo kuwa xilal haya kuwa aan haynba isugu jireen, wasiiradiina ay qaraabadoodii iyo xigaalkooda iyo xididkooda ay maaragtay wasaaradihii ku qorayaan, sidee bay suuragal ku tahay in musuq maasuq lagula dagaalamo? Waa su-aasha ugu dambeysay raba inaan kusoo gabagabayn, weliba si kooban.
Waa mahadsan tahay, waa soo koobaya su-aashaas. Walaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena, yaa ka musuq maasuq badan? Adaan ku weydiinaya, Soomaalidana waa weydiinaya. Musuq maasuq aabihiisii asagaa dhalay.
Kuma?
Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dhulboob ay tahay Fiiri, haddii dhulboob ay tahay, haddii wasaaradihii ay tahay, haddii systemka ay tahay, haddii lacagtii dalka dakhliga soo galay ay tahay in la yareeyo, wax badan musuq maasuqba dowladdaana wadato.
Maxaad ku caddayn kartaa arrintaas?
Dadkii musuq maasuqa shaqeynayba halkan ay ku jiraan.
Soo tan la dagaalamaysa dowladda.
Marka dadka La dagaalamaya, waxaa lala dagaalamaya la yiraahdo, waxa la yiraahdo political damage waay. Shaarka qofkaas in la wasaqeeyo. Wasaaradda dowladihii hore ku jireen wax bay bedeli karaan, system bay samayn karaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dagaalamayaa si talada dalka u wareejin lahaa. Hadduu kasii dagaalamaya, hadduu shaarkayaa sii talinaya. Ma qofkii tusaale ahaan maalintii adiga ruut kuu arko qof wax bedeli kara inaad tahay, waxaa lagu shaabadaynaya inaad musuq maasuq tahay, waxaa lagu shaabadaynaya inaad tuug tahay, waxyaalo badan lagu shaabadeynaya si adiga weligaa ugu kasoo kaban.
Akoomadaada caalamka kuleedaa la xiri doonaa. Maalintii aad damacdid inaad soo tartantid, akoomadaada waa xiri doonaa, wax walba kugu samayn doonaa, halkaasaana joogi doontaa. Xasan marka wuxuu uu sameynaya waxay tahay wixii shalay la soo dagaalameen ama siyaasadda dowladda soo dhistay, maanta inuu asagana la dagaalamo si aysan Soomaaliya dib ugu soo noqon siyaasadda ama asaga gacanta uga bixin. Marka timekan ugu dheeraaday, wax badanaa sii falanqeyn lahayn.
Aad waa mahadsan.
Ajendeenan waxaa Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh Maxamuud Meheen. Aad u mahadsan tahay.
Waagaag, waa mahadsan yahay mudane Cabaas Cali Nuur oo ah siyaasi da'yar oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waqtigiisa uu ku mahadsan yahay. Waraysiga intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibe. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.